Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu ka raali gelinaynaa in muddo ah oo aanu Cabdishakuur Faarax Salamaan awgii oo safare iyo howlo kale ku mashquulay oo aan in muddo ah idinsoo hor fadhiisan, walow wararka iyo dee xoogaha uu si talantaaliya idinku soo gudbinayey. Caawa dib buu usoo laabtay Cabdishakuur, comeback baan leenahay. Adiga iyo daawadayaashaada kugu xidhan jananka waa kusoo dhaweyneynaa. Wararkeenii caadada, sida caadada inoo ahayd, wararkeenii baynu u gudagelaynaa. Waxaa jiray safar madaxweynuhu uu ku tegay dalka Israa'iil. Xogtiisa in badan baad ka warhaysaa, waxyaabihii laga wada hadlay, heshiisyo waaweyn oo la kala saxeexday. Maanta waxaa la arkayey diyaarado fara badan oo drones ahoo gelbinaya madaxweynaha inuu soo ambabaxayo in kale, wixii u qabsoomay bal dadka ka dabagey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maalinta jimcaha wax lagu saleeya nebiga. Soo noqosho wanaagsan baan leeyahay dhammaan asxaabta ku xidhan Xood TV. Dee waynu ka warhaynaa, xogaha waa soo gelinaya halkan, inkastoo aanu soo fadhiisan. Saaxiibka Ibraahim Caydiid baa aada u dadaalayay oo xogaha soo duubayay, anna waxaa soo gelinaya jaranka. Marka dadka dee xog badan kuma tirin, laakiin waxaynu ka daba tegaynaa, waynu update garaynaa dadka safarkii madaxweynaha. Maanta waxaa soo noqday golihii wasiirada ee safarka madaxweynaha Wehelinayay.
Kuwa helinayay.
Waxaa ku hadhay madaxweynihii iyo shaqaalihiisii iyo xaaskiisii oo chief of staff ku jiro. Nimankaa horta reer Nebi Yacquub dee niman hawl yar maaha dunida, waxyaaba badanna caan bay ku yihiin. Waxaa leeyahay horta nimankaa Ilahay shirkooda haynaga duw, khayrkoodana hayna siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Inagu diin kumaynaan darsana, siyaasad baynu ku darsana. Safarkii madaxweynuhu wuxuu ahaa safar aada loo soo dhaweeyey, meeqaam sare ah. Safarkii madaxweyne jamhuuriyad lagu soo dhaweyn lahaa, safarkii ugu sarreeyey, ugu meeqaam sarreeyey ayaa lagu soo dhaweeyey.
Duniduna aada bay uga hadashay.
Duniduna aad bay ku hadashay oo waxaan ku idhi beeshashka waaweyn ee saxaafadaha iyo magasiinada waa lagu qoray.
Waa gartay.
Haddaba waxaa taallaa innaga xilligii madaxweynuhu xukuumad safarada u diyaarsan iyo howlaha uu maanta galay ma jirto. Safarka madaxweynuhu dee waa muuqaal ahaan intaynu hayna imika waa guul. Marka uu soo noqdona isagaa inooga warbixinaya bal wixii dalka usoo qabsamay, laakiin dalka gudihiisa waxaa ka jira dhaqaale darradii ugu sarreysay iyo busaaradii ugu weyneyd ee abid Somaliland soo marta.
Waa gartay.
Dagaaladii sokeeye markii laga soo noqday waxba kama sokeyso maanta.
Waa gartay.
Dadkii waxaa la isweydiinayaa, innaga oon maanta colaad ya iyo abaar midna ku jirin, dhaqaalihii dalku halkuu maray?
Waa gartay.
Waxaa la isweydiinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 7dii sano madaxweyne ahaa, inagoo ogeyn wax allaaliya wixii aynu soo marnay ee musiibooyin lahaa ya, haddana siduu dhaqaale ahaan dalka ula soo dabaashay. Xilligii Gooj Cadde lagu jiray busaaradaha iyo COVID-19 soo maray dalka, sida maanta loo cabanayo dhaqaale darra dalka ka jirtaa kama jirin. Waxaan la hadlay shalay Maxamed Muraad, maayirkii hore ee magaalada Burco. Waxaan ku yidhi, waa dalkii ka war, anuu bari Maxamed Muraad baan ka waraystaa.
Waa gartay.
Waayo waa siyaasiga ugu xooggaarsan, isagaa ka warhaya.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, waa dadku kaaman bay u baahan yihiin, kaaman cunto in loo furo.
Barakacayaal qaxoon xerayo qaxoontiin loo sameeyo.
Haa, maaha qaxoonti weliba meel kale kasoo baxay maaha, waa internal displacement people, waa IDP kuwii la odhan jiray, dalka gudihiisa ka qaxay. Waxaa loo baahan yahay buu kaamam dadka loo furo oo saddexda waqti cuntada laga siiyo, dhaqaale darrada maanta dalku marayo. Waana runtiisa, which is true, soo maad garan?
Maxaa sababay laakiin?
Dee bal waxaynu weydiin horta carabka bini aadamku waa waxa weeye waa cajiib. Berigii hore dadku waxay saadsadaan inta badan waa yimaadaa. Waxay nagu odhanayeen reer baa 30 sano qatanaa, reer baa 30 sano qatanaa. Ilaa iyo maalintii madaxweyne Cirro yimi waa lagu celcelinayay. Sanad iyo sideedaa bilood madaxweynuhu joogay, reer baa dalka qatanaa baa la odhan jiray. Qatanaanta baynu maanta ku jirnaa galla. Ma xasuusataa berigii xukuumaddii Siilaanyo la odhan jiray beeshu way haraaday? Xilligii xukuumaddii Siilaanyo dhaqaalahaan cidhkaasaynu maraynay, laakiin waxaynu ka bixi weynaa abaar.
Waa gartay.
Roobo waa kii dii waayey.
Biyo la-aan, haraadkii unbaa biyo la-aan isu bedelay.
Haraadkii unbaa biyo la-aan isu bedelay. Roobo waa kii dii waayey somadan. Waxayna soo maray abaaray ugu khatarsanaa dowladdii Siilaanyo, laakiin haddana dadku dhaqaale ahaan halkii ugu saraysaa la marayay oo xukuumaddu way wanaagsanay. Waxaa la yidhahdaa dadku waa waxay saadsadeen oo waa beesha way haraadadii bay ka timi. Iminka innaga waxaynu ugu soo noqday xukuumaddan madaxweynaha deegaankiisa kasoo jeeda, waxaa loo jeeda reer baa qatan. Wasaarad kasta iyo institution kasta maanta way hortaagan yihiin.
Adigu iminka xaaladahan adag ee bulshada haysta ee aada tilmaantay ee wasaaradda u badan, ma waxaad u aananaysaa in xukuumaddu mas-uul ka tahay?
Waayo
Waa si mas-uul Xukuumadda marka hore miyadaa dadka biili jirtay, miyaan arsaaqadooda heli jirin?
Waa xukuumadda miyaanay Arsaaqad wax gacanta ugu weyn bay ku leedahay.
Waa gar.
Gacanta ugu weyn ayay ku leedahay.
Waa gar. Waa gar.
Xukuumadda dalkoo dhan iyadaa ka mas-uula. Dhaqaalaha iyadaa gacanta ku haysa. Hadda soomaad garan. Ma maqasho waxa la G+1? Dhaqaalihii maan dalku G+1 buu galay. Agaasime kasta iyo wasiir kasta ama guri G+1 hoosta ka dhisanay 185,000. Dalkiina wax la cunaa laga laayaaba laleeyahay. Hadda soomaad garan. Xilligii Muuse Biixi Cabdi may jirin baan ku yidhi. Waa kan madaxweynuhu imika beertiisii buu joogaa. Inaynu intaynu ku noqono nidhaahno madaxweyne, dhaqaalihi dalku maamuli jirtay xaggee buu ku iman jiray? Ma miisaaniyadda sanduuqa beesha Subeer walba ka soo saari jirtay?
Markaaba dadku waa caawin jireen Soomaaliya, laakiin Cabdishakuur.
Ha cawdaan, laakiin
Malaa tiimkii dee maadaama aad xisbiga Kulmiye taageersanayd, intii Kulmiye unba wax cuni jirtay markaabe. Dee dadku markaaba waa cabinayo, waxaa la lahaa handaraab baana qabsaday iyo waa la baktiyey, waa la hoogay. Marka dadku cabashada marba xukuumadda jirto uun ma laga yaaba in lagu eedeeyo aanay wax iska waa xukuumadda waxa lagu eedeyn karaa haddii xagga sixir bararka oo kale, shidaalka oo kale, sarifka oo kale, saas oo kale wax laga qaban karo, soo ma?
Ha, intaba way jirtaa. Sixir barar iyo sarifbar wuu jiraa. Marinka Hormuz waa kii furmay, soo moogid? Waxaynu ognahay foostada shidaalka ay dunida waxay tagtay $120 bay tagtay. At the time lagu dhawaaqay in marinka Hormuz la furayna, marinka Hormuz in la furay, hoos u dhacay foostadii shidaalka ahayd, $78 bay tagtay. Innaga waxa caadaa wuxuu hadday kacaan dib uma soo noqdaan. Iminka baleeg dhaweeyuhu dadku way iska daayeen, ma raacaan. Nimankii dhaweeyaha ku shaqayn jiray wasaaradda halka imanaysa, wuxuu way isku wada xidhan tahay. Litirka waxa laga siinayaa 13,000. Hadda soo maad garan.
Oo shidaal.
Haa. Taa aan ku noqdaa tiri Muuse waa la cabanayay. Horta waa runa, biniaadanka cabasha kama dhammaato, laakiin Muuse wixii lagu cabanayay ammaan bay noqdeen. Waxa loo jeeda dhaqaalihii dalku handaraabay. Handaraabku wataynu ku badbaadnayba. Handaraabku waa tii 7dii sano oo aynu wixii aynu ogeyn kaga soo dabaalanay ya ee aan shaqaalada mushaarkiisu isdhimin ee wasaaradda maanta jirta mid lamid aanaynu soo marin. Dee miyaanu wanaag noqonin handaraabkii la lahaa? Ila Muuse gurigu leeyahay wax kuma handaraabay, dhaqaalaha dalkunbuu handaraabay. Waa taa maanta Ciro dalka uu kusoo gaadhay.
Dee haddama Cirra isagu xoola meel dhigtay isba soo kala.
Waa dhigtay oo kuwa G+1 ku dhiganay meel xoolihii dadka ahayn ilaha G+1 way ku dhisanayaan. Inaguna wasaaradda intaa laga dadka ka cabanaya. Mid kalaa jirta. Maanta dunidii waa layna aqoonsaday.
Taasi maanay guul ahayn aynu gaadhnay guulo xagga imka su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyey madaxweyne safarkiisii, miyaanay xagga marka laga eego miyaanay guul taariikhiya oo la baraari doonee sugay wax weyn baa soo socdee, ceelal shidaal la qodayo, heshiisyo waaweyn oo ganacsiyo la gelayo? Sidaan ogna heshiisyada waxaa ku jiray xagga biyahoo kale in wax soo saar iyo biyo qabatino iyo wax la sameynayo. Miyaan la sugi karin inta hawlahaasi ay hirgelayaan oo deetana aynu barwaaqoobeyna?
Waa sax. Dee waktiga bini-aadamku saddex buu u qaybsan yahay. Waa waqti xaadir oo markaa taagan ya iyo mid baastiyoo la dhaafay ya Iyo mid soo socda.
iyo mid soo socda.
Saddexduba waxay leeyihiin wacyigooda iyo ka hadalkooda. Innagu waxaynu ka hadlaynaa xaaladda markaa taagan. Mustaqbalka Somaliland dhan baan rajo weyn ka qabnaa. Safarkii madaxweynuhuna guul taariikhiya buu ahaa, anaa kuu leh. Guul taariikhiya ayuu ahaa. Waxaa jirta waxyaaba aan la mucaaradin oo aan mucaaradad u baahnayn oo guul oo aan xitaa waxa la yidhi cadceed sacab laguma qarin karaa, lagu qarin karin. Madaxweynaha in sidii meeqaam sare ugu sarreysay lagu soo dhaweeyey dalka Israa'iil oo safarka madaxweynuhu guul ahaa, laakiin guusha maxaa ka dambeeya? Madaxweynaha maxaynu ka sugaynaa? Muxuu ka keenay dalka markuu yimaado intaa ka sugaynaa?
Iyo in xaaladda dadka hoos
Dee xaalad dalka dhaqaale, bal sidee dalka dhaqaale darradan looga samata bixin karaa? Sideebaa arrintan e visa halkaa laynagu hayo inagoo maanta dunida aqoonsi baynu ka helnaa, qurba joogin haddana e visa halkaa lagu hayaa?
Xalku soo tallaabo ma noqon e visa laftirkiisa in xaggaa laga soo wareego?
Madaxweynuhu toos uma cadayn. Waraysigiisii waan dhegeystay ay ka qaaday i 24.
Waa gartay.
Dee wuxuu yidhi wuu noqon karaa oo in laga boodo. Markaa waxay noqonaysaa haddii transitka weyn Dubai iyo laga boodaa iyo Addis Ababa labadaba, oo diyaaradda ka kacaysa Hargeysa ay Tel Aviv ku noqotaa transit. Marka arrintaasi waa qorshe dheer. Madaxweynaha balaanka hadduu la yimaado waynu eegeynaa. Dee arrintaasi xal way noqon kartaa haddii madaxweynuhu ka shaqeeyo e visa.
Laakiin si kale waa loo xallin kari waayey.
Si kale loo xallin kari waaye. Waa inagaga adkaatay dowladda Soomaaliya arrintaa. Dowladda taagta daran way nagaga adkaatay.
Waa guusha keliya inaga haysta.
Waa guusha keliya maanta haystaan ee ay tirsanayaan arrintaa e visa ee qurba joogin halkaa lagu hayo.
Dadka waxay kasoo degaanba Cabdishakuur Wajaale, halkan ay soo maraan.
Dee waa dadka qarannimada ku dheertahay. Dadkaas maogtahay istaran dhaqaale aad u weyn bay huraan arrintaa inay aanay kaga dhicin.
Ay dhulka soo maraan oo taraagaa dheer ee Wajaale.
Dee Maya, inaan fiisahooda Soomaaliya kaga dhicin. Iminka nin Canada jooga ila hadlayay oo dadka reer Somaliland ka mid ah oo weliba reer Jabuuti ah, dadkeena weliba wadamadaa kala jooga, Kenyadaa dhowna ha noqdaane, Qarannimadu way naga jecel yihin, waxyaabaha yar localka inagu isku qabsanaana ma eegan iyagu. Ya Somaliland ba iyagu ugu dhanta. Wuxuu igu yidhi ninkaasi iima cuntamayso arrintaa e visa in aan baasaboorkayga e Soomaaliya e visa lagu dhexidho, lagu dhufto. Waxay samaynayaan tusaale ahaan $3,000, $4,000 lacag ah ayaa kharash kaga baxaya Si haa, ay looga boodo arrintaas oo ay sababa ama kasoo degaan ama ay Wajaale kasoo degaan, dabeetana dhulka soo maraan oo tigir kale ay dalbadaan oo kii Soomaaliyada e visa aanu hay.
ayaa qarash garan si looga boodo.
Iyagoo taa ka cararaya ayay $5,000 iyo $4,000 iyo lacag ah qurbajooggiinu maanta kharash garaynaya.
Mawduuca su-aal baan kaa weydiinaya.
Waay.
Waxaan sheegnay in madaxweynuhu safar soo galay oo xagga ictiraafka iyo howlahaasi ay positive iyo wax wanaagsan yihiin.
Waay.
Negative baa jira iyaguna, laakiinse barbar socda. Kii Yaman u fadhiyey Somaliland ay dowladda Yamani ee meesha ka jirtaa xidhay, ilaa haddana ma arrimo siyaasadeed baa lagu xidhay, ma arrimo shaksi baa lagu xidhay?
Hahe.
Qoyska safiirka oo hadlaya ayaa inoo sheegay.
Waay.
Maxaa lagu xidhay odhan kartaa?
Horta waa ii hadalkaaga. Waa maalintii koowaad aan maqlo ninkaygaa siyaasadda ka sheekeynaya, falanqeynaya, safiir ama qunsulba inoo jooga Yemen. Waa markii koowaad aan maqlo.
Waan garta.
Horu umaynan arag.
Waan garta.
Laakiin haddii la sheego belaa joogay, dee Yemen iminka iyadaa qalalaasyo badan ka taagan yihi oo laba u kala jabtay.
Waan garta.
Meeshana inta ugu muhiimsan Xuutiyiin baa ku raaxaysanaysa.
Ma la odhan karaa Xuutiyiinta qafaalatay ninka?
Dee arrintaas sidaas unbaa loo aanayn karaa. Waxaa loo aanayn karaa in la odhan karaa waa Xuutiyiintaas oo arrintan iminka Israa'iil ee safarka madaxweynaha ka cadhaysan arrintaasaa loo aanayn karaa.
Waa garta. Waa garta.
Eeg.
Marka durtaba waxa weeyaan waxa soo baxaya.
Haa, waxa weeye sababtan kuleeyay madaxweynaha xukuumad diyaarsan uma
Xukuumaddu ma ka warhaysaa? Taasaa baan aan kaa dhex galaya. Xukuumaddu talo inay ka warhaysa iyo in ilan wadamada markiiba marka hawl qaadayso waxyaabaha aadka bulshada u dhibayaa laga hortagaa moogta.
Waay.
Inay u yeedho sooma ahayn haddiiba safiir uu shaqaynayo oo hawl ila Yamani waa meelaha ugu riskiga badan leh.
Waay.
Inay uga yeedhaba ma ahayd marka hore laga sii digaba.
Xukuumaddu warkaa kuma jirto niyo. Taya ahaana xukuumaddii dalka maanta badbaadin lahayd ee madaxweynaha la samanta bixin lahayd muu diyaarsan. Anuu garan maayo madaxweynuhu Somaliland 6da milyan iyo 500 ee uu lahaa Israa'iil bay salaamaysaa uu joogay, sababta uu dad karti leh oo aqoon loogu xulan kari waayo oo xukuumaddiisa la samanta bixin karaa.
Nin su-aasha mawduuca dhowr jeer baad kusoo celcelisay ilaa xilligii hawshan ay bilaabantay Israa'iil. Waxaad lahayd Cabdiraxmaan Ciro, waxaad ku lahayd xukuumad kula jaan qaado iyo wasiiro taya la xulo.
Waay.
Ilaa haddana wax isbedel ma jiraan.
Dee waa dadka iga markhaati kacaya in loo baahan yahay. Waxaynu aragnay maanta madaxweynuhu isagoo safarkii ugu xasaasisanaa dunida maanta ku jira oo Talaafiif joogo sida loogu soo dhaweyn aragnay ayaa agaasimihii kalluumaysigu Hargeysa ka hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa maxaabiista ku xidhan Falastiin ee Israa'iil u xidhan inaanu kasii dayno.
Yaa.
Maxaabiista u xidhan ee Falastiiniyiinta Israa'iil u xidhan ayaanu arrintooda gelaynaa.
Oo tii innaka miyaanu xamiis laynaga haysan?
Dee may, waa very sensitive issue, very sensitive issue. Arrinku qodobku ka hadlay waa qodob xasaasi oo aan lasoo qaadi karinba. Hadda soo maad garan, ajandaha madaxweynehana kumay jirin, wax laga wada hadlayna maahayn. Xukuumaddii afkalaqaad bay ku noqotay.
Ma laga yaaba wixii aan dhoodhoobayna oo dhan inuu hadalkaasi imika
Dee wuu baraq jibinaya madaxweynihii. Markii warkaa loogu geeyey Talaafiif ee saxaafadda Israa'iil loo macneeyey, waa la yaabay. War xagguu qorshahan budget ku jiray, ajendee buu ku jiray, xaggee bay Netanyahu iyo Ciro arrintaa kaga wada hadleen? Ceebta kalena waxa weeye maxaabiistii ugu badnayd ee Somaliland iyadoo Laascaanood naga xidhan tahay inuu yidhahdo maxaabiist baanu kasoo daynaynaa Falastiiniyiinta.
Falastiiniyiin.
Haa, kuwaagii mey adiga kuwaagii baa sanad iyo 8 loo xidhan.
That means kuwan kuwa Falastiin baa nooga sokeeya miya?
Dee ma tirsana kuwani. Waxaa laali wixii haliyey lahaa ee Somaliland u dagaalamayey yaa cidna ma xisaabsanaysa wey. Xukuumadda beri hore inoo sheegto, waxay tidhi noloshii ugu wanaagsaneyd bay ku noolyihiin maxaabiistaas.
Laakiin Cabdi Shakuur, hadda waxa socoto soo maaha waan waxaynu arkaynaa maxaabiist la isdhaafsanayo ama reeruhu ha ka shaqeeyaan labada reerood ama xukuumaddu ha ka shaqeysee. Soo lama odhan karo horaantii heshiisyada iyo maxaabiist isdhaafsigaa bilaabmay maadaama qaar ka mida la soo daayay?
Horta waxaas maxaabiist may ahayn. Waxay ahaayeen dadkii waalwaalaaye meelahay ka ursan jireen nimanka Dhulbaanta.
Dee horan dad waa dad.
Wallaahi bilaahi qof miyuu qabeen aanu ku jirin.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan, midhaan ehel lahayn oo dadkooda waxba usoo diri waayeen. Hadda soo maad garan, oo dadkii xooluhu ka lumeen ee sidaa haqablaha ugu galay meesha ayaa horta lasoo daayay.
Waa gartay.
Waa toddoba nin iyo lix nin waxay yihiin garan maayo.
Waa gartay.
Waa kuwii Wajaale laga soo wareejiyey ee tili guddiga nabaddu ay ku midna sheeganaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee maahe waxaas maxaabiis. Maxaabiistu nagaga xidhan haddii cid la soo daynayo waa kuwii dagaalka.
Maxaabiistii dagaalka weeye weli ku xidhan Laascaanood.
Ee Gooja Cadde iyo dagaaladii ka dambeeyey lagu qabtay.
Ee Gooja Dagaal, haa. Waxa weeye anagu maxaabiis waxaan u naqaanaa kuwii dagaalka, kuwaa marka la soo daayan waa maxaabiista la soo daayay, laakiin saddex ninoo biil loo soo dari waayey oo ay yidhahdeen Dhubaanta kuwan ku gaajoonayna iyo afar qablaa iyo nin xanuunsanayo oo ay ka qabteen ay yidhahdeen dhinaca salintay usoo galeen. De waxaas maxaabiis maaha. Guddida nabaddan waxaan leeyahay qorshaha qorshe ka weyn baa laydin diray. Laba qof oo xanuunsanaya marba intaad Wajaale kasoo wareejinaan intaad maxaabiis baan soo dayn laydinma dirsan. Maxaabiis haddaad soo daynaysaa waa kuwa Laascaanood ku xidhan, waa kuwa maalin kasta la jirdilayo, waa kuwa ehelkooda ku murxay ee magafaha laga dhigtay. Kuwaasaa u baahan in lasii daayo dad cid sii daynaysaa.
Waayahay, barnaamijkeenii intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.